Bismi illaahi raxmaani raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Maanta oo ay maalintu tahay Arbaca, bishuna ay tahay bishii Sebtembar 14-keedii sanadka 2022-ka, waxa aanu maanta soo dhoweynay oo aan rabnaa inaan xalkan kaga dareen celino isu soo bixii marnaba aan la qiyaasi karin ee ay muujiyeen guud ahaan shacbi weynaha ku dhaqan gobolka Saaxil, gaar ahaan caasimadiisa degmada Berbera, oo aan loo kala hadhin salaadiin, aqoon-yahan, dhallinyaro, waayeel iyo haweenweynihii sida shucuurtale uga qayb qaatay, iyadoo la cabiri karin kulaylka maanta xilliga uu ahaa oo lagu jiro bishii huurka, dadkuna ay safaf dhaadheer u taagnaayeen. Madaxweynaha kaliya laab bay u qabeen, farxad bay ku soo dhoweeyeen. Waxay leeyihiin mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba, madaxweyne, cadceedda waan kuu taagnaananaa, cimriga Allaha kuu dheereeyo. Shacbiga reer Saaxilna aad bay kuugu hanwen yihiin. Waxaa kaloo aniga shakhsiyan Maxamed ahaan ii farxada, maadaama aan mas-uul qaranahay oon ka soo jeedo gobolkan Saaxil, ka quality control ahaan aanu laabkii cuntada iyo daawooyinka xadhigga madaxweynuhu nooga jarayo, laabkaas oo muddo soo socday taaganna gabagabadii. Waxaan dhammaan shacbi weynaha Somaliland meel kastoo joogaanba ugu bishaaraynayaa inaan mar dambe aanay dhici doonin in dalkan ay yimaadaan cunto dawadooda iyo daawooyin iyo cunto tayadoodu hooseyso oo laydinka hubin doono, oo wax caafimaad qaba oo mustaqbalka ubadkeenna iyo caafimaadkeennaba wax ka tari doona aanu ka shaqayn doono. Waa arrimaha uu madaxweynuhu gobolka Saaxil u yimid, taana waan ku hambalyeynayaa. Galabtana waad arki doontaan insha Allahu tacaala. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu safar markii hore ku tegey gobollada galbeedka oo si aad iyo aada loogu soo dhoweeyey. Maantana gobolkan Saaxil dee waa xuduntii guud ahaanba Somaliland. Galbeedka marka la yidhaahdana waa lagu tiriyaa, bariga marka la yidhaahdana waa lagu tiriyaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu madaxweynuhu safar kale ugu sii kici doono gobollada bariga. Waxaan leeyahay shucuurtiina iyo dareenkiina qarannimo iyo astaanteenna calanka Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynaha lagu soo dhoweeyo.
Hadda ayaan kasoo dareernay soo dhoweyntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu ilaa saaka 8-dii subaxnimo ku sugaynay soo galitaanka magaalada Berbera. Awalan waxaan soo dhaweynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa shacbi weynaha gobolka Saaxil ee sida la yaab kale ee shucuurtooda ku muujinaya kalkacalka iyo soo dhoweynta ay horan ugu lahaayeen gobonimada ay muujiyeen. Waxaan si gaara aanu mahadnaq ballaadhan usoo jeedinayaa dhallinyarta iskuullada iyo ardayda iskuullada iyo macallimiintooda isku hawlay inay ilaa saaka ilaa maanta imi wakhtigan ay bacadkaa u taagnaayeen sida ay dareenkooda ku muujinayaan.